Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalnuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa magacaabay guddiga ay u magacdareen Guddiga Badbaadinta Doorashooyinka Qaranka. Shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya loogu ansixiyey miisaaniyadda sanadda 2021-ka. Xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa iska dhex doortay guddoomiyaha guddigaasi. Waaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankana waxa ay aqbashay in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya loo wareejiyo waddamo kale. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: carruurta Yemen ayaa waxbarasho la-aan soo wajahday, iyadoona ay bilaabeen inay wax ku bartaan bannaanada iyo geedaha hoostooda. Warbixin gaar ah ayaad warka ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa warka caalamka ee TV-ga Somali Cable, balse marka hore.